Are you protesting? Can you tell me? That's Sharia law. What do you believe? We believe that we're anti-Sharia.
Waxaa shalay ka dhacay ilaa 20 gobol oo ku yaal dalka Maraykanka bannaanbaxyo looga soo horjeedo shareecada diinta Islaamka iyo muslimiinta ku dhaqan dalkan Maraykanka. Waxaana dibadbaxyadan soo qabanqaabiyey urur lagu magacaabo Active for America, waxayna sheegeen inay ka soo horjeedaan shareecada Islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Magaalada caasimadda ee gobolka Minnesota ee St. Paul ayaa shalay waxaa ka socday laba bannaanbax oo kala duwan. Kan koowaad waxaa qabtay ururka aan kor ku soo xusay, kan labaadna waxaa qabtay dad garab iyo hiil u ahaa dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalkan Maraykanka. Shalay waxaa ka dhacay isku dhac labada dhinac ee kala fakarka duwanaa, waxaana ciidamada ilaaliya aqalka looga arrimiyo gobolka Minnesota iyo kuwa loo yaqaano State Patrolkaba ay xabsiga u taxaabeen dad gaaraya ilaa toddoba qof oo lagu eedeeyey inay rabshado geysteen. Dadkii iyagu ku bannaanbaxayay muslimiinta ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin oraahyo ay ka mid yihiin "Shareecadu waa jihaad, Islaamku Maraykan maaha, joojiya dadka muslimiinta ah ee Maraykanka u soo socdaalaya" iyo waxyaabo la mida.
Let them go! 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 Let them.
Dhanka kalena, xaafadda Soomaalida ee Cedar ayaa shalay waxaa ka dhacay kulan weyn oo loo xiray waddooyinka waaweyn ee xaafadda, halkaas oo lagu qabtay kulan ay ku wada afurayeen dadka muslimiinta ah iyo dadka caddaanka ah ee deggan xaafadda, kuwaasoo iyagu ogol wada noolaanshaha dadka kala diimaha duwan. Afurkan oo loogu magac daray Afurkii Midnimada. Wada afurka dadka kala diimaha duwan ayaa ujeeddadiisu ahayd in taageero loogu muujiyo muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota, waxaana soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah ururada u shaqeeya arrimaha bulshada iyo weliba masjidka Daarul Hijra. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee meel bannaana sameecado lagu aadaamo.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Aadaankaa kadib ayaa salaadii maqrib dadkii muslimiinta ahaa waxa ay ku tukadeen waddada dhexdeeda. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal qof ayaa waxaa marti sharaftii ka soo qayb galay ka mid ahayd duqa magaalada Minneapolis, Marwa Betsy, oo mar walba sheegta inay garab taagan tahay muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay ee deggan xaafadda ay xukunto. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Ramadan is a time of peace and reflection. It is a time of people coming together to think about how we are with one another and what we can do for people and what we can do for one another. It is a time of love, is my understanding. And what happened at the Capitol today and so many of the policies that Donald Trump and his team have, so much of the rhetoric today is about disturbing that peace. It's about the opposite of that peace. And so I stand here tonight first as the mayor and as somebody from the city of Minneapolis to say to our Muslim brothers and sisters, to our Muslim neighbors and beloveds, we are here with you and we stand with you and we love you. And with you, we deliver that message to all of our immigrant brothers and sisters, to people with disabilities, to women, to GLBTQ folks, all of whom are in the sights of the current administration, all of whom are suffering under the rhetoric and behavior of some hateful folks or some people who are deeply confused, and the policies of Trump that are fomenting that. We stand here today to say we are standing together, but it's more than just resisting the policies of a president who does not understand our communities or our people or our cities. What tonight, the blessing of tonight and the peace and love and togetherness of Iftar tonight is about one Minneapolis.
Dadweynihii tirada badnaa ee ka soo qayb galay kulanka ayaa iyaguna dareenkooda muujiyey. Ugu horeyn waa kan Sheekh Cabdisalaan Shariif oo inooga hadla ujeeddada barnaamijkan iyo waxa uu caawa halkan ku arkay.
Caawa waxaa xaafadda Cedar isugu yimid dad kala duwan, midabo kala duwana, luuqado kala duwan ku hadla, diimo kala duwan leh. Ujeeddaduna ay tahay in dadka muslimiinta ah laisbarbar taago, iyada oo nacaybka uu soo batay. Maanta markii barnaamijkan la qabanayay, waxaa gobolka Minnesota iyo 20 gobol oo kale ka jiray dad ka soo hor jeeda muslimiinta oo mudaaharaad samaynaya oo dhahaya dadkan ma rabno. Marka dadkaas ayaa loo jawaabayaa, oy tahay ujeeddadu gobolkan iyo dadweynaha deggan inay wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka iyo isfahamka ay rumaysan yihiin. Marka halkaasna caawa isugu nimid, insha Allah waan aad yani munaasabad runtii qaali ah weeye.
Waxaad waa u jeedaa maanta inay tahay dad kala duwan oo kala diin duwan, haddana isugu yimid hal wax oo ah inay wax loo yaqaano unity ama wadajir, oo mataqaanaa ay maanta ka muuqato halkan. Marka maasha Allah, waxaa la dagaalamayaa waa mataqaana cunsurnimada, dadka naceebka ku jiraan, dadka ka aaminsan islaamka khaladka ah. Oo ujeedaan, waxaan maanta invite garaynay dadka oo mataqaana inta badan interaction la samayn muslimiinta, oon dhahna kaale nala afura, oo mataqaana gacmo fiiran ku soo dhoweynay. Marka waxay u eg tahay inta badan sidii dadka markay tukanayeen way daawanaayeen, afurka way nala cuneen, qur-aanku way nala dhegaysteen, diinta laga hadlay, waxyaaba fiican baa laga hadlay. So marka insha Allah waan rajaynaynaa inay arrinta halkaa ka sii socoto.
Xaafadda Cedar baan joognaa maanta. Runtii waa maalin farxad leh, because waxa weeyaan dadka xaafaddan degan iyo dadka magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka mataanaha degan waxay u yimaadeen iyagoo caddaan iyo madowba leh iyo dadkii Soomaaliyeed oo kale inay meeshaan ku wada tukadaan maanta. Masaajidadii, sheekhyadeennii, waxa weeyaan inagoo dhan maanta waxa weya ujeedaa jidkaasaa laynoo xiray, halkaasaan ku afurray, salaadda halkaasaanu ku tukannay. Hadda wax fiican weeye isdhexgalka bulshadu iyo in dadku aysan naga didin oo ay diinteennii mataqaanaa ishag aynu tusno inay aynu aaminsannahay macnii diin nabada aynu haysanno oo aynu dadkii soo dhoweysano weeye. Lakiin haddaysan waxba kaa aqoon, waxa weeyaan way kaa didayaan.
I'm a professor of sociology at St. Cloud State University, and I'm also the co-chair of the Greater Minnesota Workers Center, which is one of the co-sponsors of this event. I just want to wish everyone Ramadan Mubarak. The way I see this is this is what unity is all about. This is what solidarity is all about. It's beautiful to see so many different people from so many different parts of the world coming together and standing in unity with each other. And we need more of this, and I'm very pleased to be part of it. So thank you very much for letting me be here.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Axmed Nuur. Waxaan ka socdaa ururka shaqaalaha SEIU Local 26 Janitorialka iyo Security Officers Union. Maanta waxaan ugu kalifay arrintan inaan sameyno Unity Iftar. Sidaa la socotaan, madaxweynaha Maraykan hadda haysto inuu banaano inuu marar badan eedeeyey dadka muslimiinta, uu dhahay dadkan waa dad xun iyo maarkino in naga baxaan iyo ban inay dadka waddanka dhaha ma soo gali karaan. Marka sidaa darteeda waxaa sameynay dadka Minnesota degan, haddii la yidhahdo, inaan isku keenno si ay maarkino dadka muslimiinta iyo dadka gaalada maarkino oo degan waddanka si ay naga soo qayb galaan afurka oo ah Iftar Unity. Macnaha waxa waaye waa isku imaasho maarkino dariska iyo dadka dariska nalah iyo dadka kale maarkino aan la degannahay inay isku meel ku afuraan. Barnaamijka saas ayaa ka dambeysay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Shukri Xussein. Waxaana ka socdaa maanta oo aan matalayaa program la yidhaahdo Raxmatan Lilcaalamiin, oo ah raxmad caalamka or Mercy to Creation loo yaqaano. Waa project aan rabno inaan masaajid walbo aan ka samayno qayb iyo qismi inay yeeshaan muslimiinta, meel ay dadka ku soo dhoweeyaan oo raxmatan lilcaalamiin ah, wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray raxmad in caalamka la gaarsiiye ah, in ay muslimiinta u furaan dadka aanan muslimiinta ahayn masaajidada ay ku soo dhoweeyaan.
Projectiga Mercy to Mankind oo la yaqaado oo ah naxariista oo dadka caalamka ah. Waa maanta event waxaan joognaa la dhaho Unity Iftaar. Waa iftaarka dadka lagu soo dhoweynayo, la tusaayo raxmadda iyo naxariista diinteenna leedahay, ma arkinoo, iyo maxaa la dhahaa Ramadaanka iyo iftaarka habkaan u samayno si dadkan ayna nooga didin.
Oo dadkan muslimiinta aanay ahayn say u gartaan in diinteenna ay ku asalkeeda uu yahay raxmad iyo naxariis loogu talagalay dadka oo dhan, Nebigeena sal Alla alay slamna uu nooga tegey. Jazakum Allah khayr.
الحقيقة أنا سعيد جدا بهذا البرنامج، برنامج رحمة للعالمين. وفكرة البرنامج تقوم على دعوة غير المسلمين لإفطار والمشاركة المسلمين في الإفطار الجماعي في أحد الشوارع هنا في مينيابوليس. فكرة جميلة جدا وفكرة رائعة، و يعني غير المسلمين متفاعلين جدا مع الفكرة، وفي نوع من التعاون الكبير. ورفعنا الأذان علانية هنا في الشارع، وقرأنا القرآن وصلينا أمامهم، ورأوا عدد من الشعائر الإسلامية.